Red Rose Jack, don't come back now, Mona, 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 Mo. Red Rose Jack, don't come back no more. Wayaan af Ingiriiskaygu. Af Soomaaliga waxay weeshin. Hey, mooday malab lamood muxuu ba'aawadeedo waa moogaygu maqan sotaanka maarin idinkan muutay maqalo magal lamoodime alamooyena meelay aaday mooyine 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 manaraga magal lamoodime. Riwaayad waxaa jirtay ba aan ku jiro aan heesayey aan 2004-tii oo Cali baan la qaaday oo riwaayadda ku jirto oo jacayl ahayd. Gabadhiyo wiil gacaliyo xigaal geesigii haye ee ku garaye garab jooga baaway hurdada gam'een moogtay ubaxey imabti baynu nahayoon kala oolilmayne moogtay arwaaxdeenna kuwa buura meelo kala hamban mayne moogtay ubaxey adna awaadaabaan la ilmaynayaaye asliyay ubaxey asliyay ubaxey indhahayga deeqday atiyan eeganayay oy cilmiba oodan heblaydun hayo intuu haleelin horjoogsan wadkiibaa heleya hawshiisii maantana aanay haysata axway iga da'ay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Haddaad in badan maqashay fanaan ay suugaantiisa ama heesihiisa asaas u yihiin heese jacayl, maanta waxaa garabkayga fadhiya fanaan qaaliya, balse heesihiisa aanay ku jirin heese jacayl. Waa fanaan inta badan u heesa islamarkaasina ka hadla arrimaha ku saabsan wadaniyadda. Waxaa garabkayga ku sugan Geesood. Ugu horreyn kusoo dhow MMTV.
Hawno wallaahi waan fiicannahay, alxamdulilah. Waad mahadsantahay saa noo soo dhoweysay.
Ugu horreyn bal adiga iyo bulshada ku daawanaysa aan iskiin barno, si kooban ugu macnayno waa kuma Geesood.
Geesood Cabdu Xamar Qoodh waa hobol ka mid ah hobolada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa fanaan dhaqameed, sugaameed, intaba wadaniyadda, patriotism wax la dhaha waa kaa saa weeyaan Geesood.
Way Geesood, goormaa suugaanta ama heesaha waxaan aynu imika u naqaano goormaad iyaga bilowday?
Aan sida dhabta ah aan markii ugu horreysay masraxaan soo joogsaday meel xer kubadda Jabuuti ku taallo, Istaad Guleed laydhaa, aan ka heeso waxay ahayd 1994-kii, muddo 30 sano ka hor weeyaan. Markaas ka da'yaraayo dugsiga dhexaan dhiganayey, laakiin sida rasmiga waxaan u galay fanka 2000 baan galay oo waxaan ku jiray 40 sannadood.
Dee 24-kaa sannadood Geesood ilaa imise heesood buu ka kacay baan odhanaynaa?
Aan Geesood waa fanaan isagu keligii amaha reer weyn buu ka soo jeedaa faneed oo gaar ahaan adduunka Geeska Afrika la garanayo, reer Xamarqoodh laydhaa. Marka anigu waxaan ahay in Cabdu Xamarqoodh, Siciid Xamarqoodh uu jira adeerkay. Dee heesahoogaaba iska badnaayo aan iska soo heesayey, in aan gaar u lehana way jirtaa, waa kaa.
Awal dee Jabuuti marka la joogo heesaha waxaa lagu soo saari jiray riwaayado, riwaayadda dhexdeeda heesaha laga qaadi jiray. Imika say iskula jaan qaadeen heesahaagii sii wadistoodii iyo in laga soo guuray nidaamkii dee tiyaatarada la tegayee heesaha laga qaaday?
Aan horta sidaad arkaysid badee waktiguu isbedelayaa oo tiyaataradu dee sideetanadii bay ahayd, toddobaatanadii ilaa sagaashanadii. Markaa dee heesuhu dee waxay la socdeen riwaayadda. Iminka waxaa la gaaray casriyo alaab casriyaa jirto, loojig la idhaha lagu tumo oo nin walba dee heesu iska tumo oo heesu iska heeso. Marka heesuhu waxay markii horena waa way jirto riwaayad waxaa jirtay ba aan ku jiro aan heesayey 2004-tii oo Cali baan la qaaday oo riwaayadda ku jirto oo jacayl ahayd. Asteeyaye waxaa nag dhigay adduunkana laalkumay, haddana ina yahayogo rag baa lagu aamine. Aqoonsa warkan ku yidhi, afkana erey jaban ka dhowr, afkana erey erey jaban ka dhowr. Heeskaa baa jirto, Cali baan la qaadayey, waa kaa.
Afkaaga caana lagu qabay. Dee heesahaagu waxaa dheer codkaaga tolmoon. Heesta markaad qaadayso, heesta calanka, astaanta calanka, sax, wejigaaga waxaanu ka herdheehanaynay dareen yaroo gaara, dareen wadaniyadeed. Waxaan jeclaan lahaa aniyo daawadayaasha inaad nala wadaagta hadday suuragal tahay.
Astaanta calanka oo qaado waa in la kaco, calanka loo kacaa. Injine u sara kaca calankan arraadiyo aydar mudateen, aydar mudateen, ircagaar ku qariyo abkaysama dutahayo, xidig dhiig loosho caddan lagu hadhayo, maxaa haybad kugu yaal, maxaa haybad kugu yaal, maxaa haybad kugu yaal, maxaa haybad kugu yaal. Waad mahadsantahay.
Geesood, aad baa u mahadsan tahay. Runtii dee wadaniyadu qiimahay leedahay waynu garanaynaa. Dhalinyaradu, weliba dhalinyarada dambe suugaantu ee heesaha qaadi, waxay awoodda saaraan heese jacayl noocay doonaan ha noqdaane. Adiguna waxaad awoodda saartay wadaniyadda, wadani jacaylka, sax waayahee. Bal dhalinyarada fariintaad halkan uga diraysaa ee dee fankii kaaga dambeeya ee jiilashaa dambe ah maxay tahay?
Wallaahi dee jacaylkuu jira, Ilaahay baa keenay. Aan jacaylkoogana ha qaadaan, laakiin wadaniyadooda inay loobin. Waddanku waa muhiim, waxa lagu nool yahay waa nimcaduu Ilaahayna siiyey. Inaan ku shukrinaa oon waddankeena ammaanaa oo dadkiisa ammaanaa oo dhulkeena ammaanaa oo barwaaqadiisa ammaanaa, inay ku daraan baa jeclahay. Jacaylkoogana iska wataan, waa kaa.
Waayahay Geesood, heeso badan baad qaaday. Heesahaagaa bal haddaad mid iyo laba codkaaga nagula wadaagto.
Heesahayga waxaa ka mid a: 1001 anaa ku jecelo, akaliya laab ku doonaye, kama maarmo, waa ku hawayno, ku higsadayo, kaa helaaye. Kama maarmo, waa ku hawayno, ku higsadayo, kaa helaaye. Kalsooni buu kalgacayl ku beermaa, kala dambayn buu ku kobcaya, kala garo cadaawihiyo kii ku jecelo, ka foojignow, ka foojignow necab warkeena.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley codkaaga tolmooni waa waxyaabaha unique ama gaar kaaga dhigay, ka dhigay sugaantaada. Heesaha kolley Soomaalidu waxay tidhahdaa geela geeljiruu geela ugu wada jirtaa, haddana u kala jirtaa. Ma jirtaa hees adi si gaara kuu taabata markaad qaadayso, dee dareen gaara adiga kugu?
Haa, way jirtaa, way jirtaa. Hees waxaa jirtaa waddan iyo oo macnihii dee abbahayna uu qaaday oo waddaniya oo raggii u soo dhintay gobonimada Jabuuti ee Faransiiska dhulka ka caydhiye ka eryaday, hees uu qaaday rag culculus oo shahiidiin, maa fahantay, iyo in kaloo dee la waayey, Maxamuud Xarbi, Gooliis, Jannaale, Candhoole, Gaashaanle, heeskaa baa jira waana ku qaaday.
Inoo qaad.
Waa tii guyaal badan garashada Ilaahiyo gabal la noqotay raganimen godolanayna meydke gardarrada shisheeyaha nin gurguurta mooye waa tan ganoodneen kaa gilgilani weyne ayaa gibiishinaga rogay ninkii ganay danaystaha amaa dumiye gaabigii lagu soo gabani jiray gaashaanle inuu yahay, gaashaanle inuu yahay, ma cid baana gaaranayn. Oy anoo hagaagsan adigay hodo sidii hilaaci habeenkii hortayda maro, naftaydan hoogeed hoggaankeed noqden miduu ku aybin kullay kuma hureen nabsan hadhaynan miyaanan maqlaynin. Oy cilmiba oodan heblaydun hayo intuu haleelin horjoogsan wadkiibaa heleya hawshiisii maantana aanay haysata axway iga da'aya. Moogtay ubaxey mabti baynu nahayoon kala oolilmayne, moogtay arwaaxdeenna kuwa buura meelo kala hamban mayne, moogtahay ubaxey adna aawaadaabaan la ilmaynayaaye. Asliyay ubaxey, asliyay ubaxey, indhahayga deeqday atiyan eeganayay. Asliyay ubaxey, asliyay ubaxey, indhahayga deeqday atiyan eeganayay.
Hees aad si fiican u wada garanaysaan Geesood bay laakiin maanta isku baranaysaan heestaadaan ugu.
Gabadhiyo wiil gacaliyo xigaal geesigii haye ee ku garaye garab jooga baaway hurdada gam'een. Gabadhiyo wiil gacaliyo xigaal geesigii hayeya ee ku garaye garab jooga baa ahoy hurdada gam'een. Ani way gelgelin waxaan guurayeen guclaroorayeen ko go'doon noqdeen. Gullow allo galadlow ilaah, gullow allo galadlow ilaah, aadu noo gargaar oo gacanna sii, aadu ii gargaar oo gacanna sii. Amiin yaa rab.
Geesoodow, waxaa jirta hees baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, aad u qabsatay oo uu qaado fanaanka reer Jabuuti ee Yaxye Cabdiqaadir. Bal heestaa warbixin naga sii.
Heeska waxaa leh aan Siciid Ismaaciil Buuxadarka Balsixa Maqoor baa leh, wuxuuna ku qaaday 66-kii buu ku qaaday. Red Rose Jack, don't come back now, Mona, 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 Mo. Red Rose Jack, don't come back no more. Wayaan af Ingiriiskaygu, af Soomaaliga waxay weeshin hey mooday malab lamood muxuuba aawadeedo waa moogaygu maqan sotaanka maarin idinkan muutay maqalo magal lamoodime alamooyena meelay aaday mooyine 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 manaraga magal lamoodime ala mooyena meelay aaday mooyine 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 manaraga magal lamoodime.
Daawadayaal, intaa waxay noogu eeg waraysi kooban aynu la yeelanaynay fanaankeenna qaaliga ah Geesood. Waa MMTV, alfanaan Geesood oo idin leh
nabadgelyo iyo nooli kulantee.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan.
Oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah